Oo laamiga la kala xidho oo dagaal ahli uu dhaco, waa waxaan laga fiirsan. Dhanka kalena Mudugtana dagaal buu ka qorshaynaya. Marka badhagarahan iyo dhibaatooyinka Siciid Cabdullaahi Deni iyo colaadahan uu hurinayo, dadka reer Puntlandna ay qaybtood ugu sacabtumayaan, qaybta kalena ay iska hurdaan. Walaalayaal, baldooda halkaas eegna. Galabtana waad aragtaan dhallinyarada Soomaaliyeed halkaa lagu xasuuqay ee ku dhimatay ee macna darrada lagu laayey ee waxay ku dhinteen caawa uusan ka jawaabi karin Siciid Cabdullaahi Deni. Bal soo dhawow ninka la yidhahdo Suldaan Caana Geelow, raggaa kalena waa soo dhaweynaya, Caafi iyo Geesi iyo raggaa dhammaantiinba, raggaa soo gala, soo dhawaa saaxiibaya. Soo dhawow ninka la yidhahdo Caana Geelow, ku soco.
Inaadeer waa dhowahay, inaadeer waa dhowahay. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan in yar ka dhiibto, aan idhaahdo niyahow, horta waxaan jeclaan lahaa qolka in la kulayliyo oo magaranaysaay itus oo itaabsi wax la yidhahdaa horta jirto, oo magaranaysaay waxa maanta dhacay in halkaa aynu soo saarno shacabka halkaa qolkan jooga ama madasha jooga inay si fiican u arkaan waxa dhacayna aad baan u jeclaan lahaa. Niyo waxa weeye ninka Deni la yidhahdo horta siyaasaddii aad buu ugu fashilmay, oo dee kolley anigu u malayn maayo Puntland inay ka dambeyn doonto isaga. Waxaanu maleegayo dhagaarahan uu maleegayo dhibtan uu sameynayo, niyo horta wax kusoo noqon doona Puntland weeye. Dadkana niyo waa tashadeen deegaanka degan, oo waxa weeye see u tashataa weeye xaaladan meesha ka dhacaysa. Waxa weeye Warsangeliyo ma tashan kartaan, Harti ma garanaysaa waqooyi barina ma noqon kartaan, maamulna ma dhisan kartaan. Waxa weeye siyaasadda laga duulayaa waa taa weeye. Waxaa la diidayaa dadkan noloshooda, ma garanaysaa, dee inay jiheeyaan oo ma garanaysaa waxay dee ku midaysan yihiin inay dhistaan baa la diidan yahay. Oo waxaa la doonayaa 35-tii sano disputekii uu ku jiray dadkan inay ku jiraan, oo dee nina yiraahdo shaarkaagan ku dheganahay, nin kale uu yiraahdo surwaalkaagan ku dheganahay. Marka eeg, waxa laga duulaya waa waxa weeye waa hanoolaan, waxaa la rabaa naqaska in lagu dhejiyo. Marka inaad ma noqonayso oo dadkan maanta waa dad tashada weeye, dad maamul ka soo jeeda weeye. Waxa weeye dowladda Soomaaliyeedna ay maamul u aqoonsan tahay. Isagana dee dagaalkan uu soo qaadayo, eeg, Warsangeli waxa weeye nin iyo laba kaga jira waxa meesha ku dagaalamaya oo dhinaca kale ka soo duulay oo xagga iyo Dani la socda, aan iyaguna meel saas u weyn gaarsiisnayn. Laakiin inaadan ciidankan la soo diray waa ciidan BMBF ah, waa ciidankii ma garanaysaa Puntland iyo ciidanka la oran jiray ashaada la dirarka ee uu ninkan la yiraahdo ma garanaysaa taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliya uu Diyaano hayn jiray. Marka labada ciidan baa weerar soo qaaday, labadiina waa la baaciyey, hadeerna Qardhay joogaan. Waxa weeye ma taqaannaa gawaaridoodii baa la hayaa, cadeyntii baa laga hayaa, dhowr gaari baa laga hayaa, dhaawacii baa laga hayaa, waxa weeye dadkii magaranaysa meesha ku geeriyooda baa la hayaa. Marka waxa weeye cadeyn badan baa laga hayaa. Marka Deni waxaa la rabaa inuu dadkan ka soo garbaxo. Xoogna cid ku qabsan kara maayo, xoog cid uu ku qabsan kara haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye dadkan dee waxa weeye nimba qabiilkiisu saaran yahay, isagoo hadduu yahay nin maxaa Hartiya, dadkan meesha degana waa Maxamuud Harti weeye. Waxa weeye xoogna kuma muqurin karo, nin walba saanadiisa iyo hubkiisa iyo militarigiisa iyo xooggiisa iyo ciidankiisa buu haystaa. Marka waxa weeye qof walba inuu gobaadsado oo magaranaysaa dhaqan gobaadsado oo af gobaadsado oo siyaasad gobaadsado oo magaranaysaa tolnimada la eego baa fiican. Qofka walaalkaaya ama dadka ehelkaa tihiin hadday tashadaan oo taladooda ay meel u qaadaan, waan ku soo weeraraya inaadan wax caqliga geli karana ma aha. Xasan Sheekhna haddii la leeyahay Xasan Sheekh baa meeshan soo galay, Xasan Sheekh annaga waa madaxweynaha iyagii weeye. Waxa weeye madaxweynaha federaalka ilaa iyo magaranaysaayey ilaa iyo Lughaye ilaa iyo magaranaysaayey ilaa iyo Raskamboni ninka u taliya weeye, waa ninka midida daabkeeda ku haya weeye. Annagu wax haba yaraatee magaranaysaayey xiqdi iyo xumaan aan u hayno ma jirto. Waa ninkaa dee Soomaaliya oo dhan maamulaya weeye. Marka waxaan leenahay Daniyow, arrintan aa wado waxa weeye wax kugu soo noqonaya weeye, wax deegaankaaga kusoo noqonaya weeye. Dee kolle aniga siday ila tahayba ninkan wuxuu doonayaa inuu Puntland baabi'iyo oo magaranaysaay baabah iyo waxaan jirin uu ka dhigo.
Caanow, idinka Caanow, halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, maxaa idiin qorshaysan haddaad tihiin shacabka reer Maaqir? Waad aragtaan in duulaan laydinku soo qaaday sharaftiinna iyo cirdigeenna iyo naftiinnaba ka dhan ah, iyadoo loogu marmarsiyoonayo ma tashan kartaan, ma hadli kartaan. Shalana waxaynu ogeen dadka reer Maaqir ama gobollada Sanaag iyo Highland degeni Puntland asaaskeeda iyagaa si xornimaa ku yimid, iyadoon ciduna soo qasbin, iyay rabitaankoodii iyo xornimadooda ku yimaadeen. Maantana xaq bay u leeyihin in xornimadii ay shalay ku yimaadeen ay kaga tagaan, laakiin waxaa muuqata in la leeyahay awood sheegasho iyo xoog iyo caburin baa lasku haysanaya, lasku xukumaya. Maxaa idinka idiin qorshaysan haddaad tihiin bulshadii reer Maaqir isku duuban, maadaama aynu arkayna xitaa siyaasiyiintii in la bartilmaameedsanayo? Maxaa idiin qorshaysan?
Maya walaal, waxa weeye eeg, waxa weeye qaniini Soomaalida waxay tiraahdaa qaniini qaniini qaniiniya kaa riday yirahdaan Soomaalida ee kaa fujisa. Marka waxa weeye ninkan haddii uu soo weeraro niyo dadkan deegaanka hubkoodana waa haystaan, Taladoodana kulle cid u yeedhin mayso oo cidnana afka kuma dhigi karto, oo waxa weeye masiirkooda iyo danahooda gaar ahaaneed waxa weeye cid u yeedhinaysa haba yaraatee ma jirto. Taa ka yaroo dhul aan leenahayna cid aan uga samrayna haba yaraatee ma jirto. Dhul aan leenahayna nin kale inaad ka dhegeysan mayno inuu yiraahdo sidan aan sameynaya iyo sidan aan yeelaya iyo sidan yeela. Marka waxa weeye kolley qorshuhu ku socdaa uu qorshe khaldan weeye. Hartina waxa weeye dee waxa weeye maxaa hartina hubkiisuusu haystaa, annaguna hubka iyagaanu haysanaa. Dee wax haddii ma garanaysaa aan la dhaqan gubaadsan, dee niskaaysi aan leenahay waxaanu kala helno.
Su-aasha inaad ugu dambaysaan ku weydiinaya, maadaama tahay nin reer Maaqir ah, ee dadka reer Puntland maxaad ugu baaqaysaa ee ninkan gacan ku dhiiglihii horboodaya ama kula socda aragtidan uu gacan ku dhiiglihan aaminsan yahay? Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Puntland?
No, shacabka Puntland waa dad aan walaalanahay, waa dad ehel aanu nahay, waa dad niyaho waxa weeye iyaga laftirkooda yaaban siyaasaddan meesha ka socota iyo ninkan meeshuu ka wado dadkan. Ninkan shacabkiisaaba ku kacsan oo waxa uu sameeyey iyagiibuu kala googooyeyba. Marka niyo iyagana waxaan leeyahay, waniyo ninkan iska qabta intuusan jar idinka tuurin oo god ma garanaysaay idinka soo bixi karin intuuna idin qodin iyo meel daran iyo reermuskood intuunan idin gelin. Ninka iska qabtaan leeyahay oo intaa yar oo ma garanaysaa idin hartay amnigeeda iyo wanaageeda iyo quruxdeeda iyo ma garanaysaa danihiina ka taliyo. Ninkana waxa weeye mooshin ka keeno, bal isdhaafiya. Dee haddii kale waxa weeye meel xun buu idinka tuuraya.
Waay, aad baad u mahadsan tahay Caanow, saaxiibayaal.
Hadalkiisii kabtan Ruushow.
Waa ku gobolka ka soo jeedo, kolley dadka deegaanka xog buu hayaa. Bal sii daa update-kana la wadaag.
Horta inaad macaan, horta sidee bannaan maamulka hadduu rajiim yahay, rajiimku wuxuu caqligiisa waxa weeye waa xabad weeye, xabad ba caqli ugu noqota. Haddaa aragto rajiim dhacaya wax lagu gartaa mataqaana, xabadda lagu gartaa. Dani rajiimka haddaa aragto xabad adeegsada, waa nin maamul dhacaya, fashilmo wey. Siciidani maanta caawa wax u daran haysta, awood baan jirin xaggayga u daran. Ciidankiisii horta laba gaar waa laga qabsaday, meedkiisuna sheerbi baa dalsi wada, sheerbi khardhaa loo soo wada Qardho. Horgalkii oo magaalada deganana baabuurkiisa waa laga qabsaday. Maayarka magaalada Dhahar wiil ina geesood ah, ninka yaqaan baa yaqaana, barbilaa garanayse. Wallaahi billahi magaalada gudaheeda waa laga saaray oo saldhigyada waa laga qabsaday oo ciidankii waa laga qabsaday. Xataa ciidanka dani keensaday oo BMBFta qaar waxaa ku jiray beeshan Maakhir ah, waqooyi bari iyo waqooyi bari state dowladaas ah baa ku jiray. Waa lagala baxay, way soo dhiban, tartiib usu dhibayeen. Macnaha iyaga nashqada xataa u sheegay, waxay lahaayeen xagga naga soo mara, xagga naga joogna, xagga naga jilicsan yahay. Waa ciidan BMBF oo Mooryaan Imaaraadku leeyihiin weeye. Dani gabalkiisa waa dhacaya. Xabaddan waxay keenaysaa maalintii gulwadaha loogu dhici jiray, maxaa xasuustaa ina cambaashay horgal ina cambaashay oo kale. Haddaad aragto xabadda marka aragto caqliga mudda keenta, dadkana waa midaysaa. Beeshan walaalahay Dubees xabadda maanta waa midaysay ciidankii ka jiray Puntland, ciidankii ka jiray buuraha Camiska.
Tokyo, ma waxaa jira ciidan BMBF ta ka tirsan oo dhaawacyadooda laga cararay oo
Gaari baa laga
deegaanku waxay sheegayaan in dhaawacyo askartii BMBF la soo ururiyo meelihii lagu dagaalamay galabta laga soo qaaday caawa oo isbitaalka yaalaan.
Waaba ku hayaa
Saddex wiil baa Cusmaan Maxamuuda.
Gaari cad. Maxaabiis baa laga hayaa, saddex wiil ah. Ciidankoodii dhaawacooda waxaa la sii marinayay Sherbi, magaaladii waa lagala waray, waayo ninka u dhashay deegaanka kaga awood badan. Sidee bannaan anigu waxaan beeshan Dubees furayaa maalintii in Cambaashe la weerarayay.
Wareerayda gudgududan walaale walaale ma siiriyaan qofka.
Wasiirkan ma garanaysa? Wasiirka ma garanaysa?
Guul baan joognaa.
Wasiirka ganacsiga ma garanaysa Soomaaliya inay geysid waalidka magaalada ugu badan, ciidanka ugu badanka ku haysta reer Goos Jaamac Dhakaar baa lahaa. Ninkii yaqaan baa yaqaan, wiil baarqaba wey. Had kahor ninkii Cadda Muuse Isbarjal dhagadu qoray buu ahaa. Siciidani caawa inta la rabay weliga Allaha qof kale xabad marka xalba keenta. Anigu waxaan rabaa Siciid Maxamuud.
Yaa Tokyo News baan kuu sheegayaa.
Suga ku soo inaar macaane.
Ni wax yar baan kuu sheegaya inaadeer laba jaamac, inaadeer Jaamac Dhakaar iyo Jaamac okay, labadaba lagama guulaysto.
Waa la qanaa.
Magaalada degan baana iskale.
Anigu waa garas dhaareed baan ahaan
Waa la soo garaacay nimankiina qardhay u carareen.
Maya, gobonimay sameeyeen shacabka reer Maaqir. Shacabka reer Maaqir askartaa dhaawacyadaa soo badbaadiyey caawa, gobonimay sameeyeen. Aad baan u bogaadinayaa in askartaa dhaawacyadooda la soo badbaadiyey.
Afkii Somaliland bay ku hadleeyay maanta. Siciidan wuxuu yidhi jamhadda maamulku sheega Khaatumo waa qaabku u hadli jiray Maxamed Kaahin. Fashilka waxyaalaha ka mid ah ka dareemasa reer Khaatumo isku xoqeeya markay arkay dadka deegaanka dowladda waqooyi bari state markay arkayna dagaaltamaya dhulkooda laga sifeynayo jamhadda rajiimka maamulka dowladda Maxamuud Saameeley, markay ku fashilan meeshan oo la ogaado ummadii ka carartay oo of la yidhi Siciidan iyo siyaasadda waa la nacay, adigana waa lagu nacay la yidhi, maanta Khaatumo isku xoqeeya. Adeer, waxa waa dhammaatay. Adinkii Somaliland isku si baan la dagaaltamaya cadowga dowladdan waqooyi bari state. Anuu aqaana Maakhri Khaatumo ma aqaana, waqooyi bari state buu aqaana. Cadowgiinu laabta ku ogaada. Hadda ka hor abwaan Jaamac kada wuxuu yidhi mataqaana laabta ku ogaada ina malaayiin cadow leeyihiin biri.
Su'aal baan rabaa
Cadowgiinu waa Somaliland iyo Puntland way.
Halkaasaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo Tokyo. Halkaas su'aal baan kaa weydiinay. Waxaa jira koox abaabulan Oo gobolka Mudug ka soo jeeda oo reer Puntland ah oo Siciid Cabdulaahi Deni dhaqaale ku siiyey inay colaad ka huriyaan gobolka Mudug, iyagoo adeegsanaya eraya odhanaya "Hawiye waa cadow, Hawiyaa lagu soo duulay", erayo noocaasa iyagoo adeegsanaya oo kacdoon raba in dadka deegaanka wada degan ee walaalaha gobolka wada degan ay colaad ka dhex abuuraan. Waxaa kaloo jira kooxa iyaguna dhaqdhaqaaq ka wada aaggan u dhexeeya, xuduudahan u dhexeeya reer SSC iyo reer Puntland, oo aanu ognahayo deegaanadaa soo galay, oo iyaga qudhooda la rabo in lasku dhufto reer Garowe iyo reer Laascaanood lasku dhufto, dhexdoodana colaad laga huriyo. Colaadda marka uu Siciid Cabdulaahi Deni uu rabo ka gees ka gees inuu Puntland ku shido, dadka reer Puntlandna ay ka aaminsan yihiin, maxay ka dhigan tahay? Maxayse ku dambaynaysaa natiijada?
Inaan su'aasha su'aal fudud horta anuu Mudug ma aqaan. Mudug qabiilo badan baa degan, Hawiyaa degan. Anu waxaan aqaana Mudug hada dhihin, waqooyiga Mudug iyo waqooyiga kacay weyn afkaas badhaa ku fiican, waayo Mudug waxaa ka mid ah Baxda, ka mid ah Ceelbuur, dhulka Hawiga dhan Mudug baa lahaa. Mudug maaha Puntland keliya ma degna. Puntland Galmudug degan, macnaa waqooyiga Mudug iyo koonfurta Mudug baa kala lahaa. Waqooyiga Mudug bay Puntland degtaa oo laba degmo ku leedahay. Marka nimankaas waxaa keenaya inay soo caytaan ummadda aflagaadeen waa Habar Jeclo oo kale. Habar Jecla Puntland baa lahaa, Puntland bay isku waardiyaan. Haddaad aragtid wiil reer Nugaaleeda, wiil reer Bari ah, maba hadlaan, barrimaha kama hadlaan, ayagu Puntland bay isku wardiyaan. Hadda goor baa Habar Jecla su'aal la weydiiyey, waxaa ka mid ahayd: maxaa adinkan saaqa naga duwan baa layidhi, saa kale waa afkooda aaminsan adinku Somaliland qaranka inta qaranka difaaca leedahay. Macnaha waxa weeye Ilaahay niman Axmed Ruusha buu agdejiyo, saasaa keenta Habar Jecla Somaliland isku wardiyeyso. Niman kale Puntland bay isku wardiyeen. Habar Jecla Mudug baa waa dhaqankooda ayadooda waxa u arkin. Niman masaakiina weeye, inalayaal weeye, deegaan waxay joogaan xabadda kululaaso. Niman baa halka ka fadhiyo BM wata, sidii Axmed Garaadku xabadda ugu fadhiyaan Shangeed oo kale oo u kulanayaan magaalada Burco oo kale. Marka ninkaasoo kale haddaa aragto, ninka Habar Jeclo iyo wiilka aragto waqooyiga Mudug ka soo jeeda, danta Puntland bay ku qabaan oo waayo Puntland bay isku wardiyaan, Puntland baa lagu wardiyaa. Dadka kale hadli mayaan. Siciidan reerka kuskusa xataa maba hadlaan, Puntland kama hadlaan, ha jabtay dhahan ayaka. Nimankaas marka waxay diidayaan inay Puntland jajabto, waayo dantooda ku jirta. Haddii Puntland jajabto, ayakana waa la jijibinaya, qarci baa la cunaya. Hadal kuwaasaanu ma joogo dadkaas anuu dhul ugu mursay Kashmiir bay degan dadkaas. Reer Galmudug baa qoqor baa madaxweyne ah. Kuwaas hadal ku badan kuma bixiyo. Anuu waxaan ku weydiinayaa meesha hadalkii la nifaysanaya ina cawaan Jaamac kadii Ilaahu jannada Firdaws hageey, wuxuu yidhi: ogaa buu yidhi inaa malaayuun cadow ah laabta ku ogaada inaan leedahin buu yidhi.
Way
Reer Maakhirow, reer Khaatumo, waqooyi baristeedu, cadowgiina waa SNM iyo SDF weye, waa maamulka Mulaaxo hogaamiyo iyo maamulkan Ciraakan afka cadyada wato weye hogaamiyo weye.
way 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 way, aad baad u mahadsan tahay.
Ishiina ku haya cadowga, cadowgiina kuwaas weye. Iska eriya, sug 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 darta.
Way, aad
Okay, sorry, sorry.
Waxaa leeyahay iska eriya, dhagartooda ilaaliya, gudnimadooda ka carara, iska ilaaliya.
ikaadi amuudgal.
Saa wiilka saaqa sujuud ugu togato wiilka Puntland utuftaa nin socota, Ilaahu buu nin dishahaado. Waxaan ku jecel markaa ninka disha dishaan afka ka kaadi saa u ka soo nin disha matamiya askari disha hadda aragtan Warsangeliyow oo qori nii soo qaata oo Dani mushaar siiyo, Ilaahay baan ku dhaartaye dhiiggiisa waa nin xalaal, waa inuu guumeed aakhirana inuu naar buu noqonaya. Markaa dishaan iska war ka qaado, tookii qolkiisa ugu soo dira, aniga qolkii hoos iga soo dira, adigu afka kaga kaadinaya. Inuu guumeedka qofka u shaqeeya waa ahlu naar waya. Ninkii nagu jiro waa maqalan hadalka dardaara ma bixiya halkaas waan islaamaya.
Way way way, waa mahadsantahay, aad baanu kaaga mahad celinayna. Way, waa mahadsantahay. Bal shaashada war, bal Caafiya soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada. Haa, inaad waan idin siinaya raggiina soo galay, ninka Geesi iyo Caafi Dhuux baan hadlin oo dadka ugu soo horreeyey. Intaa Ugaas Bila iyada qudheeda waa Ugaaslaba, waa siyaasiyadeen reer Maaqira. Bal soo dhawaada, iyadana waynu siinaynaa Sayid, bal arrinka gobolka inaga
Annagoo kuusii degaya, dadka soo qaqaba, dadka soo qaqaba.
Way, bal soo dhawow Caafiyow.
Haa. Kabtano, waa ku salaamayaa adiga iyo inta meesha saaranba, aad baan inii salaamayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacyadiina ma soo koobi karo, mid waliba meeqaamka uu leeyahay iyo masabka uu leeyahay aan ku salaamayaa. Magaaladii Dhahar ahayd dagaal ayaa maanta ka dhacay, shacabkiiyo guryahoodii iska jooga, salaadoodii iska soo tukaday oo guryahoodii maaragtay iska harsanaya ayaa lasoo weeraray.
Caafiyow, codkaaga kor u yar qaad, codkaaga xoogaa waa yar hooseeyaa, kor u qaad.
Ha, may maqasha hadda?
Haa, codkaaga kor u yar qaad. Haa, ku soo dhawow, siida.
Maanta iyada oo la iska harsanayo oo dadkii shacabkii ay iska harsanayaan baa maamulkii Puntland uu ku soo qaaday deegaankaas weerar ku soo qaaday. Weerarka intuusan soo qaadin, inaad aragteen iyo in kale ma aqaana, warqad baa ka horreysay.
Weli waa hooseeya codkaaga, Caafiya, weli kor u qaad codkaaga, waa hooseeya weli.
Aye, sug. Hadda waa caadi bay maqashaan, soo maaha?
Si wanaagsan, si wanaagsan, hadda siida, hadda lagu maqlay, siida.
Ha, marka iyadoo oo maxaan ku sheegay dadku iska harsanayaan oo dee dadku ay guryahooda iska harsanayaan baa maamulka Puntland uu weerar soo qaaday.
Waa bal shaashadda garaaca, siida.
Intuusan weerarkaas soo qaadin warqad baa ka horreysay. Warqadda inaad aragteen baan u malaynayaa, social media aad ku aragteen, iyadu uu leeyahay waa inay iska kaashadaan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland waa inay amniga iska kaashadaan, maadaama dowladda dhexe ay weerar kusoo qaaday, dowladda federaalka ay weerar kusoo qaaday deegaamadan, waa inay iska kaashadaan amniga si buuxdana ay oga howlgalaan.
Iyadoo la fulinaya amaamiirtii Nairobi lagu soo saxeexay ama mashaqadihii ama maxaan kuu sheegay kaartooyinkii Imaaraadku uu ka dambeeyey uu dhabarka ka taabanayey oo Nairobi lagu soo saxeexay. Warqadaas marka ay maanta soo baxday, adiga baqara baara ilaa iyo 11-adii meelahaas markay ahayd warqadaas soo baxday, salaadii duhur markii laga soo baxayna waa kuwii weerarka lasoo qaaday oo lagu soo jeheeyey magaalo nabdoon, shacabkeedii degan yahay, wax dhibaato aysan ka jirin, wax taqaaqula aysan ka jirin, cid isku haysa iyo cid haatan ay kala shakisan aysan jirin. Waata meel nabdoon oo dadkeedii iska narsanayo, iskana harsanayo, iskana ganacsanayo, waata weerar lagu soo qaaday. Dhowr jaha weerarkaa lagaga soo qaaday, hubka noocyadiisa kala duwan baana loo adeegsaday, weliba u badan hubabka waaweyn sida qoryahaas ma aragtay suugaga ay u badan yihiin. Adiga meeshaas ciidamadii Maakhir baa soo gaadheen oo deegaamada ku kala sugnaa, hadday xagga Xingalool ahayd iyo hadday dhinacyadan kale ee deegaanka ku hareereysanba ay tahay, shacabkaa way difaaceen. Alxamdulilah, ceebo kama raacin. Waxaan u jeeday Jaamac baan u sheegay, Jaamac okey oo hadlayaan u jeeday oo maaragtay dee khudbadiisi iyo hadalkiisii waad dhegeysateen. Baabuur lasoo dhigtayna waa ujeeda lasoo qabtay oo dee kole ciidamada Maakhir ay soo qabteen, qori uu saaran yahay dhishika uu saaran yahay, qoryo kale, gaadhiyaal kale oo qori suugayana waxle waa la sheegayay. Halkaan iyo khasaaraha sida anigu warku igu soo gaadhayaan ama aan social media ku arkay, ciidankii taliyihii BMBF ta watay ninkaas waa dhintay baa lalahaa, ma aqaan dee wax ka jira. Taliyihii howlgelinta ee ciidanka daraawiisheedna isaguna waa dhintay baa lalahaa, marna waa dhaawac baa laleeyahay. Adiga ciidamadii soo duulay uu ninkaa Dani soo adeegsaday.
Maxaa ka jira, Caafiyow, maxaa ka jira in wararku ay sheegayaan fiidnimadii caawa in goobihii lagu dagaalamay laga soo ururiyey askar BMBF oo dhaawaca tiro 3 gaadhayana isbitaalka ay yaalaan magaalada Dhahar caawa lagu dabiibayo?
Niyo horta arrimahaas way jiraan. Sideedaba qofku hadduu xaqdarra ku soconayo, waxa uu ku duulayana uusan garanayn, dulmina uu ku soconayo, mar walbana waxaa guulaysanaya guushana iskale qofka madluunka abaa iskale.